Qaaday gabagabadii ugu dambeysay ama dagaalkoogii ugu cuslaa ay doonayaan magaalada inay kula wareegaan ama inay qabsadaan. Waxaan doonayaa haddaba warbixinta wariyaha ayaan doonayaa wax yar inila wadaago, kabacdina faahfaahinta ayaan doonayaa inaan siiyo walaalayaal. Warbixinta la soo diray ayaan doonayaa wax yar inila wadaago. Qof kasta asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada. Qof kasta bartiisa ayaan ku salaamay, sharaf iyo karaamo. Dad badan baan arkaya, Hodan baan arkaya, ayaan ina Xasan baan arkaya. Soo dhawaada walaalayaal, qof kasta bartiisa ku salaamaya. Okay, waxayna tusayaa mana dhegeysiinayaa wariyaha ka mid a warbixinta kasoo gudbiyey meesha dagaalku ka socdo.
Soo dhaafnay dagaal xoogan ayaa waxa uu ka socdaa agagaarka magaalada Garbaciise iyo weliba tuulo kale oo la yidhaahdo Gowracan oo u dhexaysa magaalada Garbaciise iyo magaalada Awaash. Dagaalka saaka subaxnimadii ayuu bilaabmay, ilaa iyo iminkana wuu socdaa. Waa maalintii shanaad ee dagaalkaas uu socdo. Ilaa iyo hadda labada dhinac xiriire aan la samaynay ma suuragelin inaan helno khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan qoomiyadaha Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeya, Cabdifataax.
Ismaaciilow, marka ilaa hadda cid aad la xiriirtay oo deegaanadaas lagu dagaalamayo ku sugan oo sida ay wax u soconayaan kaaga warantay ma jirta?
Cabdifataaxow, dagaalka xooggiisa hadda wuxuu ka socdaa magaalada Garbaciise, meelo kala duwan oo agagaarkeeda ah. Magaaladaasna sida aad la socotaan waa magaalo 24-ka bisha aynu soo dhaafnay oo Julaay maleeshiyaad maamulka Canfarta ka socda ay la wareegeen gacan halkaasoo Dad badan oo rayida ay ku dhinteen.
Ay qabsadeen Canfartu, si wacan.
Marka magaalooyinka uu dagaalka ka socdo sida Garbaciise oo kale wax shacaba kuma noola, laakiin waxaa ii suura gashay inaan la hadlo qaar ka mid ah dad ka agdhow magaalada Garbaciise.
Oday jooga u jira 3 kilomitir. Xaaji Muuse, dhegeysta, Meegaag.
Kilomitir u jira magaalada Garbaciise, waxaana weydiiyey sida ay wax u dhacayaan iyo waxa uu maqlayay dagaalka goortuu bilowday.
Waa kan. Dhegeysta. Waa kan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa meel Garbaciise 3 kiilo u jirta oo la yidhaahdo Qarrab ayaan ku suganahay hadda. Dagaalku saaka ugu dambaysay 6dii buu bilaabmay, ilaa hadda uu socdaa. Halka aan joogno ilaa shan goobood iyuu ka socdaa dagaalku. Qoriga weyn iyo qoryaha yara intaba waan maqlaynaa, xiinka bahasha waan maqlaynaa, waan u dhownahay. Xabaddu way sii socotaa, foodaana la iskula jiraa, foodaa la iskula jiraa.
Kaas wuxuu ahaa Xaaji Muuse.
Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah.
Ismaaciilow, marka ilaa haatan wax waan waana ama dadaalaa oo lagu
Waa kan. Waa maalintii shanaad buu dagaalku galay, waxba aan la iskula hadhin.
Baaqiyo oo xukuumadda federaalka
Waan eegi doonaa awoodda saa loo kala qabsan doono magaalada, laakiin hadda magaalada waxaa haysta Canfarta. Dhegeyso.
Ayaa jira, laakiin dagaalka weli wuu socdaa.
Waa kan.
Wax kale oo waanwaanahoo intaasi dheer ma jirto. Waa dagaal u dhexeeya labada qowmiyadood, wuxuu ku salaysan yahay dhul markaasi dad Soomaaliya ay degan yihiin oo maamulka Canfarta la hoosgeeyey.
Canfar iyo Soomaali.
Ilaa iyo iminkana hadda aan kula hadlayo dad goobtiga la soo hadlayey waxay sheegayaan in dagaal khadhaadh oo xoogan oo hubka noocyadiisa kala duwan laisu adeegsanayo uu halkaa ka socda, lamana garanayo halka uu ku istaagi doono iyo qaabka wejiga uu yeelan doono dagaalkan, Cabdi.
Okay, intaa igu daa, intaa igu daa. Walaalayaal, waad maqlaysaan, waad la socoteen. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal, weli dhimashada ma hayno ama dhaawaca ma hayno, laakiin dagaalkii ugu cuslaa abid ayaa saaka dib ugu qarxay magaalada Garbaciise. Ciidanka Liyu Boolisku dagaalkoogii ugu dambeeyey ama gebagabada ayay soo qaadeen, laakiin dhufaysada Canfartuna aad bay u adag tahay in la jiidho ama magaalada la qabsado. Haddaba waxay noqonaysaa saacadaha soo socda ay ku kala ogaan doonaa cidda magaalada la wareegtay ama qabsatay ama cidda magaalada ugu awoodda badan. Haddaba ciidankii Soomaalida iyo ciidanka kaabiga ku haya ee taageeraya ee Jabuuti ayaa iyagu doonaya, hadaf kale uma socdaan, inay magaalada Garbaciise la wareegaan ama ay qabsadaan. Xagga Canfartuna ay magaalada difaacanaysa ama dhufaysi waaweyn ay qodatay, hubka noocyadiisa kala duwan, sawaxanka hubka sida tuugga iyo ay socoto hoobiyaasha, waxba aan la iskula hadhin. Haddaba dhulku dagaalada ka socda, dowladda Etoobiya baaq bay ka soo saartay. Labada beeloodna way dhaq jalaq waa u sii waayeen, wayna iska diideen, inkastoo Etoobiya dagaal weyne uu ka socdo. Waxaa la sheegayaa in New Booliskii ugu badnaa ama joogay Jigjiga ama Kililka Shanaad dhammaantood lasoo faaruqiyey say magaalada ula wareegaan Garbaciise. La doonayana, laga baqayana in Soomaali kaloo badanna la yidhaahdo way caawinaysaa ama la yidhaahdo Canfar ayaa laiskugu tegaya. Taasna Canfartu, sida la sheegaya, Canfartuna dhufaysadii ugu adkaa ayay qodatay, magaaladana siday uga baxdo way adag tahay. Saan maqlayno waa maalintii shanaad, Arbacadiibu dagaalku bilaabmay, caawana waxaan galaynaa Isniin baan galaynaa, 5 cishuu jeegsada walaalayaal. Haddaba warbixinno kala duwan ayaa dadka soo gaadhaya ama dagaalada noocan. Dagaaladan weli kama hayno khadkoo xun ama wariyaashayada oo baqaya ama dhulka u dhowaan kari waaye dagaalu ka socdo.
Weli dagaalku hadda waagii markuu beriyey, hadda gabalkii ayaa iskugu dhacay. Si kastiba haata dadka islaynaya, weli dagaalkii lama odhan karo wuu soo dhammaaday, laakiin waxaan leenahay labada beelood islaynaya ama dadka walaalaha, dagaalku xal maaha. Waad maqlayseen dowladda Etoobiya inay filimkan iyadu ay ka gaabsatay. Dagaalkanna, walaalayaal, wuxuu noqday dagaalkii ugu badnaa ee wiilasha Liyu Boolisku ay ku dhintaan ama dagaalkii ugu laxaadka badnaa ay soo qaadaan. Waa dagaalkii ugu cuslaa ay la galaan Canfarta, iyagoo kaabiga ku haya ama doonaya ciidanka Jabuutina ay caawinayaan. Bal u fiirsada, Canfar waxay iskugu tagtay, u fiirsada walaal Soomaaliya, waxay iskugu tagtay New Bolis, ciidanka maleeshiya beeleed iyo waxaa iskugu tegay ciidankii Jabuuti ayaa laga kicin laayahay. Maxay ahaydena Garbaciise? Waxaan eegi doonaa magaalada Garbaciise. Hadda ciidanku way si adag ayaa hawsha u socotaa ama dagaalkii ugu cuslaa, labada beeloodba waxba iskulama hadhin, walaalayaal. Haddaba Soomaalidiina ama Canfarta kolleyba warka soo kordha ama cidda gacanta kula wareegta ama cidda qabsata, wararka waxaad ka heli doontiin iyagoo sugan ama iyagoo daacada TV-ga Rays Hotel. Mar kastana waxyaabahan soo galla ama waxyaabaha deg dega isla markiiba waa nii dhiibnaa, walaalayaal. Lambarka waxaan u malaynayaa balisuga, lambarkanaan qabanaya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, Etoobiya. Okay, lambarka Etoobiya ku xun yahay. Waxaan nii sheegayaa marka dagaalkani uu soo noqnoqonaya, laakiin saaka dagaalka waxaa qaaday ciidanka Soomaalida ayaa qaaday ee New Booliska, kabacdi markii magaalada ay geli kari waayeen ee wadahadalkii dowladdana ay dhag jalaq u siin waayeen magaalada. Haddaba New Booliska waxay yidhaahdeen ama naga go'an inaan qabsanno magaalada Garbaciise, xagga Canfartuna ay yidhaahdeen waan ku dhimanaynaa. Waan eegi doonaa wixii jiraba cakaaru imanaya. Haddaba saaka dagaalka laxaadkiisa waxaa qaaday Soomaalida qaaday. Canfartu iyagu meeshoodii iyagoo iska fadhiya ayaa dagaal cad lagu soo qaaday. Waxaan ku tusayaa dhalinyar ee muxuu ahaa inta badan wariyaala oo inta badan u janjeedha qaybta Etoobiya ama qaybta muxuu ahaydenay galbeedka oo ka sheekeynaya dagaalka. Haddaba BBC du waxyaabaha ay ka faa'iiday sanadkan waxaa ka mid ah dagaalku inta badan wuxuu u dhexeeyaa Soomaali iyo Canfar. Waxaa laysku haystaa Cagjar wuxuu doonayaa xukunka inuu hor keeno ama ag keeno Soomaalida, xagga ay doonayaan Canfartuna inay xukunka Soomaalida hor keenaan. Dhibaatada noocaasaa taagan, walaalayaal. Haddaba dagaaladan way soo noqnoqonayaan. Dadkan Ilaahay ubaa kala badbaadin karaa, waxbana layskulama hadhin. Waxaan doonayaa dadka gadaal ka soo galay baan doonayaa inaan la wadaago warbixinta isoo gaadhay, walaalayaal. 300 baa tiin sii sheergalaya. Kolleyba dagaalkana waxaa laga yaabaa barhkiina inaad la socotiin, badhna ayna ogeyn. Marka saad dad kale u arkaan oo xaaladda qof kasta uu la socdo xaggay xaaladdu marayso, annagana taaka taaka ayaad nooga helaysiin ama sida daadka ayaa nagu soo qubaynaa, sababtoo kama seexanayno. Wararkana si teelteela teelteel ayaad nooga guranaysiin. Waxaan ku tusayaa wararkii ugu dambeeyey dadka gadaal soo galay.
Khadka taleefonka ee magaalada Jigjiga ku weydiiyey weriye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Cabdifataaxow, dagaalkan dib ayuu u bilowday kadib markii maalintii shalay ahayd uu hakad galay, iyadoo dagaalkan labada qowmiyadood ee Canfarta iyo Soomaalida udhexaysa ee galbeedka gobolka City ka socdana uu bilowmay Arbacadii aynu soo dhaafnay. Dagaal xoogan ayaa waxa uu ka socdaa agagaarka magaalada Garbaciise iyo weliba tuulo kale oo la yidhaahdo Gowracan oo u dhexaysa magaalada Garbaciise iyo magaalada Awaash. Dagaalka saaka subaxnimadii ayuu bilaabmay, ilaa iyo iminkana wuu socdaa. Waa maalintii shanaad ee dagaalkaas uu socdo. Ilaa iyo hadda labada dhinac xiriire aan la samaynay ma suuragelin inaan helno khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan qoomiyadaha Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeya, Cabdifataax.
Ismaaciilow, marka ilaa hadda cid aad la xiriirtay oo deegaanadaas lagu dagaalamayo ku sugan Sida ay wax u soconayaan
Telefoonadii waa la waayey. Laakiin oday ku sugan Maygaag baan eegaynaa, Maygaag u dhowaa.
Dagaalka xooggiisa hadda wuxuu ka socdaa magaalada Garbaciise, meelo kala duwan oo agagaarkeeda ah. Magaaladaasna sida aad la socotaan waa magaalo 24-ka bisha aynu soo dhaafnay oo July maleeshiyaad.
Haddaba waxaan eegaynaa, waxaan dadka tusayaa siday xaaladdu tahay ayaan tusayaa.
Ay ku dhinteen. Marka magaalooyinka sida Garbaciise oo kale wax shacaba kuma noola, laakiin waxaa ii suura gashay inaan la hadlo qaar ka mid ah dad ka agdhow magaalada Garbaciise ee uu ka mid yahay Xaaji Muuse Maygaag oo dhowr kilomitr u jira magaalada Garbaciise. Waxaana aan weydiiyey sida ay wax u dhacayaan iyo waxa uu maqlayay dagaalka goortuu bilowday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa Meel Garbaciise 3 kiilo u jirta oo la yidhaahdo Qarrab yaan ku suganahay hadda. Dagaalku saaka ugu dambaysay 6dii buu bilaabmay, ilaa hadda uu socdaa. Halka aan joogno ilaa shan goobood iyuu ka socdaa dagaalku. Qoriga weyn iyo qoryaha yara intaba waan maqlaynaa, xiinka bahasha waan maqlaynaa, waan u dhownahay. Xabaddu way sii socotaa, foodaana la iskula jiraa, foodaa la iskula jiraa.
Kaas wuxuu ahaa Xaaji Muuse. Ismaaciilow, marka ilaa haatan wax waanwaana ama dadaalaa oo lagu joojinayo colaadaas ka socota deegaanadan Garbaciisa iyo
Foodaa la iskula jiraa. Qoryaha waaweyn waxba la islama hadhin, waa kan.
Baaqiyo oo xukuumadda federaalka ka imaanaya labada maamul ee deegaanada markaasi lagu amray inay dagaalka joojiyaan ayaa jira, laakiin dagaalka weli wuu socdaa.
Waa kuwa baaqiyadii. Waa kuwa.
Wax kale oo waanwaanahoo intaasi dheer ma jirto. Waa dagaal u dhexeeya labada qowmiyadood, wuxuu ku salaysan yahay dhul markaasi dad Soomaaliya ay degan yihiin oo maamulka Canfarta la hoosgeeyey. Ilaa iyo iminkana hadda aan kula hadlayo dad goobtiga la soo hadlayey waxay sheegayaan in dagaal khadhaadh oo xoogan oo hubka noocyadiisa kala duwan laisu adeegsanayo uu halkaa ka socda, lamana garanayo halka uu ku istaagi doono iyo qaabka wejiga uu yeelan doono dagaalkan, Cabdifatax.
Waka hubka noocyadiisa kala duwan Itoobiya, hubkii dadkii waka dowladdii, waka hubkeygii walaalayaal. Waka dowladdii Itoobiya ee Cagjar hubkeegiisa u dhammaystirnaayeen iyo hubkii Jabuuti wakaa darkaysa.
Kaasi waxa uu ahaa.
Hubku waxba la iskulama hadhin walaalayaal. Magaalada lagu dagaalamayana bobseerkaan ka qabanaya. Bobseerku hadduu wax og yahaan eegaya. Bobseer Xuseen baan ka qabanaya. Bobseer Xuseen, soo dhawow. Dagaalku waad la socotaa saaka dib uga qarxay magaalada Garbaciise iyo xaaladdu maad la socotaa xaaladdu iyo siday tahay?
Wallahi xaaladda si fiican.
Yarsug wax yar, handallaco handallaco.
Sheekho, wallahi si fiican baan, sheekho, si fiican baad kuula socdaa. Waxan waa wax wala beena weeyin, wax jira maaha. Marka dagaal Garbaciise, horta meel Garbaciisaa la yidhaahdo ma jirto. Gadamaytu baa jirta, Cundhafaco baa jirta, Cadaytu baa jirta. Cadaytu xoog baa lagaga saaray askarta Ismaaciil Cumar Geede. Gadamaytu xoog baa lagaga saaray. Video imika meeshaada Race Hotel waan soo dhigay commentiga. Video baa maanta noo soo diray. Gadamaytu askartii Cafarta iska joogta, wax dagaaloo iska dhacay ma jirto. Ilaa wax 30 yani kilomitira askarta kililka Cafarta ayaa joogta. Wax meesha u soo dhawaaday ma jirto, wax dagaaloo iska dhacay ma jirto. Waxa waa been weeyin, waxa waa waali weyn dadka.
Okay, saaka okay waay kan. Saaka ma dagaal ma dhicin baad leedahay, Xuseen?
Ma dhicin saaka, dagaal ma dhicin. Videogiina waan kuu soo diray, proofkiina waan haynaa. Waxa waa waali weyn. Dagaal wuxuu ka dhacay 85 kilomitir meel dheeroo la yidhaahdo Bilu Milu, meel la yidhaahdo dagaal baa iska dhacay, laakiin sheeko u dhow maaha yani Gadamaytu amba yani Cadayti. Cundhafaco bay noqotay, waa la maageeray. Malaha ninka wuxuu yani ku khaldamay Cundhafaco meeshanay ciidanka Cafarta ay soo maageereen.
Okay Xuseen, bobseer aan kaa dhex galo.
Waxaa la isku jiraa kilomitr iyo badh. Ha.
Annaku weli ma hubno, laakiin waxaan ka soo xiganay BBC daan ka soo xiganay waraysi oo la siiyey dagaalka saaka ka socda, meel kastana waa lagu sheegay. Laakiin BBC du waxyaabahan ay waraysanayso xaggay ka keentaa wararka beenta?
BBC du waa la yaqaanaa, sidii horeeta maaha. BBC diyaa la yaqiinay maaha, waa BBC shaqaysa Ismaaciil Cumar Geelle. Ragga qofka reer Jabuutiya amba qof Ismaaciil Cumar Geelle ku ah macaarid ma waraystaan. Waa dad Jabuutiya lagu soo dhaweeyo, waa dadaa la siiyo lacag, waa dad yani propagandiyo alaabaha waxeeya. Marka waxaan jirin hadday ku sii wadaan waan ashkatayn doonaa. Lana waxaan shaqadii journalisnimadii waa laga baxay. Waxay noqotay kuwo isku diraya wiiliyo abtigii, kuwo isku diraya ummadda Nebi Maxamed, kuwo isku diraya muslimiintii. Gadamaytu wax ka dhacay ma jirto. Videogii meeshan ayaan kuu soo dhigay. Meeshu waxay iska tahay ammaan, wax askar u soo dhawaatayna ma jirto. Federaalkiina wuxuu yidhi mar dambeeta buu yidhi wadannada Cafartu haysato haddaa loo soo dhawaado buu yidhi qaraar anigaa yacni qaadaya. Qaraar idil kabineega Abiy Axmed way ka soo baxday, Aqjarna waa lala hadlay. Marka waxaan dadka masaakiintu u sheegayaa been, dadka masaakiinta lagu kicinayaa, dadkan xaggan waktigoogu uu dhacay ayaa dee moodaya run.
Waa runtii xogaal booye. Okay Bobser, midaan ku weydiinayaa. Okay Bobser, midaan ku weydiinayaa, adoo sharaf iyo karaamo mudan, waxaan ku weydiinaya waqtigaaga intaad nala qaybto, waad mahadsan tahay. Sheekadan xogaalna waa tahay, nin mutacalina waa tahay oo jaamacadda ka dhiga dalka Faransiiska, wax badanna og. Waxaan ku weydiinayaa, dagaalkan saaka waxba ma dhicin?
Waxba ma dhicin.
Ma meel kale markaa dagaal ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay meel 85 kilomitir oo u dhaxaysa Gadamaytu, waxaa la yidhahdaa Milu, meel dhow maaha.
Haa, marka
Gadamaytu wax kusoo dhow ma jirto.
Waan gartay. Marka qaybtan kale la sheegayo ee magaca la bedelay ee Garbaciisa waxba kama dhicin?
Garbaciise horta wax jirta maaha. Gadamaytu wax ka dhacay ma jirto, wax ka dhacay ma jirto, wax soo raacayna ma jirto. Ummaddii unbaa loogu dhisayaa niyad been unbaa lagu nool yahay, been iyo bugta unbaa la wadaa, waa wala propagande wey.
Walaal, waad maqlayseen, Gadamaytu wax dagaal oo ka socda ma jirto kabacdi markii, laakiin annaku
Videogiina waan ku soo dhigay, videogii heedhe page-ka bay yani ku taallaa, maanta lasoo duubay, naarta annaguna waa la soconnaa. Marka beentu been qofku waxaa la yidhaha amba wuu cabsoodaa amba
wuu xishoodaa.
Dadkan xishoodkiina wuu ka tegey, cabsidiina way ka tagtay, BBC bay noqotay. BBC waan ashkatayn doonaa una waryaha beenta caynkan hadday u sheegayso, credibility wax la yidhaahdo iskama haysato. Maantada caawada warqad baan u gudbinaynaa dowladda Ingiriiska, baske waxa waa wax journalismadii yani ka baxsan, waa been wey.
Waad maqlaysa walaalayaal.
Proof baan doonanaa, aaway yani sawirkii aaway? Waxba lama hayo, waa been wey, waa been iyo waa li wey.
Waad maqlaysa walaalayaal. Bobseer Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Gadameyntu wax dagaal ka dhacay ma jira, laakiin meel 35 kilomitir u jirta magaalada ayuu ka dhacay layidhi. Waad maqlayseen. Kolleyba Bobseer Xuseen waa mutacalin dalka Faransiiska wax ka dhiga, nagana og, nin khibrad weynna haysta weeyaan, oo iska daaye jaamacadihii, iska daaya dhulka Yurubtana jaamacada laga dhigayo walaalayaal. Waa bobseer ugu qaalisan qaybta Canfar walaalayaal. Okay, dagaalka Gadamaytu kama dhicin, laakiin meel xagga shaka xigta. Laakiin annagu haddaan nahay TV ahaan Rays, waxaan kasoo xiganay BBC da, sababtoo annagu warar saxa ma hayno, laakiin xigashada waxaan kasoo xiganay markaan soo gelaynay. Waad ogtihiin TV-ga Rays Hotel waa TV ka diiwaan gashaan Ingiriiska. Marka markaas barnaamijka soo gelaynay, xigasho waxay naga ahayd BBC da. Markii aan soo gelayay, haddaad dareenteen, waxay ahayd BBC da ayaan kasoo xiganay weriye ka mid a oo lagu waraystay oo jooga dalka Etoobiya. Walaalayaal, ma doonayno annaku inaad maxay ahaydeen TV-ga Rays Hotel inaad ku baratiin beeniya bogobadnaado, laakiin inta badan annaku wararkaan soo tabino 35 kilomitr buu yuri bobseerku ayuu u jiraa meesha dagaalku ka dhacay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal, Soomaalida beenta iska daaya. Haddii beentan ay sii socoto meel ma gaadhayso walaalayaal, waa la iskaga daba imanaya. Ilaa meel kasta telefoon baa jira, waa la isla hadlayaa. Beeniya waxaan waxa ma fiicno. Haddaba Gadamaytu wax dagaaloo ka dhacay ma jirto walaalayaal. Waad maqlayseen bobseerkii warbixinta uu inaga siiyey, aad buu umahadsanyay. Inta kasoo xaggan video kusoo diray oonan arkayn, laakiin waan eegi doonaa. Haddaba soo dhawaada walaalayaal. Barnaamijka waxaan doonayaa inaan soo gabagabeeyo. 5 cisho ayuu dagaalku socdaa ama xidhiidha wadahadalka dowladdu ay ku jirto ama ay galayso. Waan eegi doonaa xaaladda ku ama xaaladda uu ku dambeeyo. 350 baa sii share gareeya. Waana eegi doonaa xaaladdu siday tahay. Kolba xaaladda waxaad la socon doontiin taako taako ama nusnus ayaad la socon doontiin waxa ka soo kordha ee dagaalada Etoobiya ka holcaya walaalayaal, una dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Waxaan kaloo inii hayaa, beentu raad male walaalayaal, beeni raad male. Haddii been iyo baromogaado la sameeyo, inta badan waxay faa'iida maleeda, way kaa daba imanaysaa. Haddaba waxoogaaga baromogaado ah BBC da waxaan leenahay bal ka fiirsada wararkaad soo dadka aad wareysanaysiin, ka fiirsada, sababtoo annagoo TV-ga Rays Hotel dad jooga Etoobiya ma wareysano. Hadal kasta waxaan eegnaa qiimihiisa walaalayaal. Okay, qof kalaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawo, qabiilkaaga?
Waan dhawahay, nin waxaan ahay cel madaxweynaha, ma garad.
Qoosh baa lagaa qaraacayaa, ka dheerow saaxiib. Ma Hargeysa?
Okay, Hargeysaa joogtaa. Qoosh baa dhacaya meesha, wadankii baad xasuusay. Ka dheero qooshka dhacaya, bal meel la gal.
Waan ka dheeraadee.
Okay, maxaad tiri qabiilkaaga?
Nin Cali madaxweyneaan ahay.
Cali madaxweyneha ma garanaya, ii sheeg walaal. Cali madaxweyne nuska hoose iga soo eegana, caadi qabiilka u sheeg walaal.
Waxaan kuri waxaan ahay nin Akshaan, ma garat?
Akishe, Akishe xaggay galaan walaal? Xaggay galaan?
Akshe mashay galaan, anaa meel gaara kugu sharxaye.
May akishada xag laa ilaaha walaal, mar TV baan ku jirna, aad baan ku salaamayaa walaalayaal. Qofka biniaadanka inuu qabiilkiisa qariyo maaha. Qofku hadduu macalaangaab yahay waxba dhibaato male. Ilaahay maanta kaa dhigay laangaab ama laandheere kaa dhigay, wax lagaa bedelaya male. Laakiin laandheere wax la dhahay, wax laangaab la dhahay ma jirto. Ninkii aakhir ninkii laga waayo jannada ayaa laangaaba walaalayaal. Markaa Soomaalidan baa filmaantan magacanta la baxday, laakiin akisha xaguu galaa? Qofku waa su-aal walaalayaal, laakiin anaa kuu sheegi doona walaalayaal. Meesha TV baan ku jirnaa, ruwaayada uma jirna, war dhabaan sii deynaynaa. Haddaba walaalayaal, warar kusoo kordha waxaad kala soconaysaa TV-ga Rays Hotel. Saan horey nagu sheegay, warbixinada degdega ama warbixinada teelteelka mar kaste waxaan doonaynaa si toosa inaan nagu soo gudbino haddii alla idha. Laakiin warar kale Soomaaliya haddaan u gudbo, doorashadii Soomaaliya oo dib u dhacday iyo waxaan inii hayaa ciidanka Somaliland ee sida gaarka u tababaran oo guriga Cabdimaalik Muuse Coldoon xoog ku galay, kabacdi markii ay ka shikiyeen Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu guriga hub ku kaydsanayo ama uu doonayo inuu isku qarxiyo magaalada Hargeysa. Kabacdi ay ka shakiyeen, ayna yidhahdeen ninkan iskuulka ku meereysanaya wax weyn buu haya. Kabacdi saaka wixii dhacay la yaab ay argagaxayay kula noqotay, kabacdi markii dadkii maatidii ama ciyaalkii lala boobay ama la kala tuuray ciidanka la yidhaahdo aaraaryadu ee sida argagixisada mar kaste ay Ingiriiskuna lacagta siiyaan. Haddaba ciidankaasi guriga ay galeen Cabdimaalik Muuse Coldoon dhammaan wayna baadheen, wax hubana way ka waayeen. Miskiinka dhibaataa haysata walaalayaal, Soomaali baa tihiin, 350 baa tihiin, u duceeya walaalayaal in Ilaahay meesha ka soo saaro. Laakiin Cabdimaalik hal fariinaan uga dirana haddaan TV-ga Rays Hotel nahay, waxyaabaha Hargeysa ka socda ama iskuulka dhaqan xumaa ka jirto ama inayna ka jirin ama jaamacadda Barwaaqo waxay doonaa ka jiro, ka bax waxaan filmaantan ka fadhiiso. Sheekhdii kaa waaweynaa ayaa ka fadhiista oo nin kasta iska nacayaa jeel. Ka fikir qoyskaaga, noloshaada, maxaa jeel kugu celcelinaya? Dadkii kaa waaweynaa hadday ka hadli waayeen oy magaaladiina wixii doonaa ay ka socdaan, waxaa la yidhi magaalo ilaa haddaad tagtid ishaa la istiraa, isha istir. Maxaa ku waale walaal? Ka naso, waxaa kuu dhaanta markaa. Haddii kale haddaad wax kasta sheegtid oo ummaddiina Isaaqiina aad ceebaysid oo iyagiina Soomaali dhan ay ku soo jeesato, sheekaddu waxay noqonaysaa in dadkii waad maqlaysa Isaaq waxay idhahdeen waa la naga xun yahay oo aqoonsi kolba meesha aan gaadhno ama horumar markaan gaadhno dad baa naga xun oo na jiidanaya. Taasay noqonaysaa. Dadkii waxaad noqonaysaa markaa dad waxaad noqonaysaa qabiilkaagii ummaddii u soo jiidaya ama ummaddii u horseedaya in lagu sheego qabiilkaaga wax xun. Walaalayaal, iskuulka Barwaaqo waxyaabaha ka jira waxna way ka jiraan, waxbana kama jiraan. Annagu waxyaabahan ka ognahay inta badan Barwaaqo horta gabadha haysata waa baadariyad weya, laakiin inta kale hablaha waxa la baro habla akhlaaqada ku jira. Reer Hargeysana walaalayaal iskuma jiraan. Beeshaysaa walaalayaal ceebta iyo cambaaraynta ka daaya, waa dad wanaagsan oo culimo iyo caamo leh, laakiin dadka warbixinada xun ka daaya. Cabdimaaligna waxaan leeyahay waa lagu soo daynayaa. Muuse Bixi waan la hadalnay, fariinna waanu dirnay, fariintaydiina way gaadhay. Stage nimanka Garxajisna waxaan leenahay waar awooddii, awoodda markaad haysatiin ninku awoodda ku dulnikiya, laakiin maanta awoodda waa laynaga haystaa. Marka u qira haddii la yidhaahdo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaal barnaamijkeenii ahaa caawa dagaalada ka soo kordhay ee la sheegayo Etoobiya, laakiin Bobseer Xuseen uu beeniyey inaynu waxba ka jirin, laakiin 35 kilomitir meel ah uu dagaaladu ka socdo. Wixii ka soo kordha waxaad kala soconaysaa TV-ga Rays Hotel. Walaalayaal, warbixintaan nagu talagalnay caawa intaa ayaan kusoo gabagabeeyey, anigoo ah sheekha yar markastana daadihiye barnaamijyada walaalayaal isla markiiba na soo gaadha. Waxaan leeyahay isma dhaafna, qof kasoo daawan doono waxaan leeyahay sii share garee barnaamijka TV-ga Rays Hotel, daacad u noqo, markasta joog, wararka guro. Haddii kale waxaad noqon doontaa qof dhagala ah oo waxba aan maqlay. Wararkan way ku fiican inaad guratid oo waxyaabaha Soomaaliya ka dhacaya aad ogaata, waxyaabaha guriga ka dhacay, waxyaabaha agtaada ka dhacay. Adigu lacag naguma siisid, laakiin annaka ayaa doonayna dadka yaga inaan horumarina ama dadka yaga aan la socdo kolba meesha ay taagan yihiin.
Hadalka naga baxaya, enerjiga laga baxaya, lacag naguma siisid, laakiin ummadda ayaan doonaynaa inaan warbixin xasaasiya ama dhaba aanu keenno. Walaalayaal, istajiya. Marka waxaan leeyahay, waxaan ka qabanaya Cabdiqani, baan ka qabanaya. Cabdiqani, soo dhawow. Anoo kasii baxaya waan ku qadariyey markaan ku arkay, waxaan is idhi ka qaba, sababtoo ah inkastoo Cabdiqani uu yahay nin mas-uula, in badanna aad soo wada dhaqantay, waxaan is idhi bal ka qaba ninka qadari. Soo dhawow, barnaamijka adaan kugu soo gabagabeynaya kasoo ka baxayay. Soo dhawow.
Haa, waa arrinkaa laba meelood baad ka hadlaysay, Itoobiya iyo waxaa ka hadlaysaan malaynaya Cabdimaalik, sooma?
Si wacan.
Waxaan ku horeysiinaa Etoobiya mise Cabdimaalik? Hadalkii Etoobiya waxaan raacayaan profeseerku wuxuu yiri ninkaasaa nooga waayo roon.
Okay, waaya, profeseerkan ku dayn hadalkiisi waa yahay, waxba kama jiraan. Xagga waxaad gashaa Somaliland ito, muxuu aha, Cabdimalik.
War Cabdimaalik dee nin anigu la saxsan yahay markaan u arko Muuse Biixi, dee nin cadba hadduu arko, maad aragtay, isagu ama gey ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo, isagu sharci wuxuu moodayaa aqoonsigiiyo socda, ma garanaysa?
Okay, so khaladku ma aha inaad markaa beesha Isaaqaad ceebeynaysaad leedahay Cabdimalik baa saxsan. Ummadda intaa leeg ma Cabdimalik oo qudhaa ka saxsan?
May, Isaaq ma waxa weye, sababtu waxa weye Cabdimaalik wixii xumaana inuu sheego waa qof walbay khusaysaa. Haddii aad wax xun aragtid, inaad wixii xun ee jira inaad ka hadashid. Cabdimaalik waxaan u arkaa nin wixii xun diidan, isoo wax fiican ma diidin, laakiin wuxuu arkay iskuul nin laga nacay dhulkiisii. Halkan qurbahan joogno, ninka qolada geyga xagga masharafi keliya runta haddii laisku sheego, xagga sharafka male, afkunbaa laga macaaniyaa la idhahaa waa dad xorriyada, laakiin wax karaamaa ay dhexaystaan dadkooga ma jiro. Sidee marka uu adiga carruurtaada wax ugu dhigaya nin isagiiba dhaqan xun wata? Marka waxa ninkaad adigu macalin kugu noqonay waa nin isagu backgroundkiisu fiican yahay uu oo nolol fiican ama isagu dee waddo saxsan socdo, laakiin nin geyga siduu carruurtaada wax ugu dhigay, muxuu baraya? Isagiibaa ka baxay wuxuu Ilaahay siduu ka dhigay, isaa ka wareegay buu nooc kale noqday.
Sax.
Markaas marka ma ninkaasaan Cabdimaalik ka raacnaa? Cabdimaalik nin laysgarab dhigi maayo naagtaa shaydaamada iyo ninkaa maad aragtay isaga laba la guursaday ee dhaqanka kala haysta inuu caruur wax nooga dhigo. Ciday doonta caruurta ha noqoto, ama Hargeysa ha noqda, ama Burco ha noqda, ama inuu caruur u dhigo lama qurux badnaa. Waa inuu ninkaa Muuse Biixina meesha ka saara weeyaan. Labadan macalimiin hadduu keenaya caddaan uu u buko caddaanka, war caddaan caadi oo PhD noomaba yimaada horta, caddaan hagaagsan ima maayaanba Africa. Waxaa PhD ga haystay iskuullada caadi, nin xayraan oo dhintay oo dhulkiisa ka shaqaysan kari waayan ba Africa soo shaqo.
Okay, waa yahay.
Kuwa dhaama oo fiican oo dee Ilaahay suu abuuray ah ha yimaadaan dalka, laakiin nin giiyo annagaa Soomaalidiiba way nagu sii way sii badanay. Waxaana waxaa baraya waxaana loo imanaya dhaqanka xun baraya. Maxaan leeyahay ninka Cabdimaalik niyo haysa ninkaa la iska sii daayo.
Okay.
Ninkiisaa iyo
Waad maqlaysa walaalayaal. Cabdiqani waa mutacallim weya, waa yahay, waa yahay, amarkaagaa jira. Okay, aad baan ku salaamaya barnaamijkana walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Anigoo ah Sheekh Yar waxaan igaga tegayaa habeenku ayni wacnaado. Qof kastoo fiidiyogan daawan doona dadka la sii wadaago.